Ahayn oo kale intay xukunto, dhibaatada iyo cilladda ka timaada inuu go'aanka gaarista komishinku yeelanayo.
Jubbaland sannado kor u dhaafay 12 sano ayuu Madaxweyne Axmed Madoobe ka talinayay maamulka Jubbaland. Intuu kursiga Axmed Madoobe ku fadhiyey waxaa waddanka Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan oo mar kale kursiga dib uga soo noqday. Wuxuu maamulkiisu soo maray maalmo kala duwan, marna ma soo marin xilli uu taageero ka haystay bulshada Jubbaland ee ku wada nool maamulkaasi, waxaana jiray khilaafyo badan iyo sidoo kale taageero la'aan oo wajahayo maamulkiisa muddooyinkii oo jiray. Maamulka Axmed Madoobe ayaa marar badan muran siyaasada la galay dowladihii dalka soo maray, wuxuuna inta badan ka aragti duwnaa madaxdii dalkan soo hogaamisay. Laakiin Kismaayo wuxuu ku qabanaya doorashooyin gaar ah oo asiga uu ka soo baxayay, dadka qaarkoodna ay u arkeen inay tahay mid isku caleema saaray. Hase yeeshee dhinaca kale wuxuu ka gaabiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland ayaa dhankooda waxay sheegeen in nooca doorasho ee Axmedoobe kusoo baxay ay tahay mid asiga isku koobay oo kaliya, laakiin hadda ay doonayaan in la ballaariyo doorashada si Axmed meesha uga baxo. Waxayna aaminsan yihiin in doorashada haddii la furo oo Axmed meesha ka bixi doono, islamarkaana uu soo bixi doono shaqsi la wada taageersan yahay, dadkuna ay ku qanacsan yihiin. Magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay shirar ay isugu yimideen wasiirro hore, xildhibaano, siyaasiyiin iyo culamaa udiin ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland oo looga soo horjeestay maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, iyagoo sheegay inay sameyn doonaan wax kastoo madaxweynaha Jubbaland uu uga bixi karo magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, siyaasiyiin xiriir kala duwan kasoo qabtay maamulka Jubbaland kana soo jeeda gobolka Gedo ayaa dhankooda kacdoon shacab ka bilaabay magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Garbahaarey, iyagoo Axmed Madoobe ugu baaqay inuu sameeyo doorasho xor iyo xalaal ah oo Jubbaland ka dhacda ama uu iska casilo xilka madaxweynaha.
Marka dadka reer Jubbaland waxaan u sheegahayaa, Axmed Maxamed Islaan intuu soo qaban kara wuu soo qabtay. Haddii inaad iska aragtaan baa la rabaa. Hadduu yahay madaxweynihii mustaqbalka oo muxuu aha u turahay dadkiisii, ma gadi lahayn dhulkii dowladda, ma xaraashi lahayn, mana ka gadi lahayn shirkado islaameed iyo kuwo ajanabi ah.
Muqdisho shirar iyo kulamo kala duwan ayaa ka dhacay, kuwaasoo dareenka shacabka lagu soo bandhigay in waqtigii Axmedoobe uu soo gabagaboobay. Kulamadaas caasimadda ka dhacay ayaa lagu sheegay in lagu diyaargaroobayo xoreynta dhammaan deegaanada Jubbaland oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kale, warar ay heshay RTN ayaa waxay sheegayaan in magaalada Kismaayo laga dareemayo jawi ka duwan sidii hore, maamulka Axmedoobena uu xilligan dareemayo cadaadis xoogan oo dhinaca siyaasiyiinta kaga imaanayay shacabkaba, islamarkaana uu dareemayo waqti ka duwan waqtigii hore ee magaalada Kismaayo Axmedoobe ku maamulayay. Maamulka Jubbaland ayaa dhankooda la sheegay inay ku kala aragti duwan yihiin qaabka looga hortegi karo kacdoon la sheegay inuu kusoo wajahayo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan si weyn magaalada Kismaayo, loogana hortegayo in Axmedoobe mar kale uu kursiga kusoo laabto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay dhankooda inay ka wada hadleen siyaasadda markaan lagu wajahayo Kismaayo, iyadoo weli laisku raacin in Axmedoobe la tuuro iyo in la taageero. Xasan Sheekh waa markii labaad oo kursigan kusoo laabto, wuxuuna xilligan ka fikirayaa in Axmedoobe kusoo celiyo kursiga iyo in xal kale u raadiyo shacabka deegaanada Jubbaland kasoo jeeda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.